Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan video insha Allah aynugu talagalnay in aynu uga faa'iidaysano qaabka loo xisaabiyo site clearance areadiisa, iyo sidoo kale haddii aad marka aad rabto inaad ogaato kharashka kaaga bixi kara. Marka tusaale ahaan hadda waxaan i hor yaala labadan slide oon inoo diyaariyey. Marka slidekan koowaad tusaale ahaan wuxuu ka hadlayaa site clearancega laftiisa, qaabkaad areadiisa u xisaabin lahayd. Tusaale ahaan xagga waxaad ku haystaa drawing ama dhul cabirkiisu yahay 20 mitir sidan, lengthkiisu waxaan jeedaa balliciisu 20 mitir yahay, dhinaca kaletana uu yahay waxaa loo yaqaano 50 mitir. Marka dherarka xagga dheer, balacana waa xagga gaaban, wuxuu ka leeyahay 50 iyo 20. Marka waxaynu rabnaa tusaale ahaan in site clearance aynu ogaano kharashka inaga bixi kara iyo areada aynu rabno inaan clear garayno maxay noqon doontaa. Oo tusaale ahaan dee markii aad qandaraas qaadanaysa ama yacni ama aad rabto in aad, maxaan dhahay, aad meel clear garayso, waxaad u baahan tahay qasab inaad ogaato meesha aad clear garaynaysid xaalkeeda, areadeeda, meter squarekeeda, yacni maxaan dhahay, inaad goobta booqato qasab. Oo tusaale ahaan hadda qodobada, maxaan dhahay, ku saameyn kara markaad kharashka rabto inaad xisaabsato site clearance waxaa kamid ah nooca dhirta ku taala meesha. Haddii dhir waaweyn taalo oo geedad adag oo xidido waaweyn oo dee waqti qaadanaysa, yani dabcan waxa isbedeli doona filashadaadiiba isbedelaysa, markaana kharashka si lamida waad kordhisan doontaa. Xididada adiga arka, qoto dheeraanta xididada, xaddiga qashinka. Qashinka laftiisa hadduu badan yahay oo uu kaaga baahan yahay inaad hadhow rarto wax fara badan, oo tusaalehaan meel oo qashin lagu guri jiray oo kale tahay, yani site clearancega caadiga ahaa waxaa laga yaabaa inaad wax ka duudo oo kharash ahaan aad yani markaa ka baaraan degto. Marka inagu hadda taas yani intaas waan xusnay hadda, laakiin cashirkeena wuxuu daaran yahay kaare meter square-ka. Kaare haddii aad maqasho waa meter square, meter square-ka qaabka loo xisaabiyo. And then price assumption aan soo qaadan doonaa, ama yani tusaale ahaan site clearancega hadda halkii meter square maxaa lagu sameeyaa oo contractorka uu ku qaataa, price ahna waa iska soo qaadan doonaa. Markaas waan isku dhudhufana insha Allah. At the end of this class ama at the end of the video waxaan rajeynaya inaad fahanto markii site clearance lagu dhaho waa maxay, inaad meter squarekiisa soo saari karto, sidoo kalena lacagta ku bixi karta. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa sidan oo kaleeto videoyaal free ah oo yani sidan oo kale illustration u sharsharxan inaan insha Allah ka kooban aynu soo diyaarino si ardayda uga faa'iidaysto. Qofkii u baahana koorsadee dheeraadoo project la estimate garaynayo, la waxwaxaynayo oo waqti uu galayana, maxaan dhahay, koorsooyin hadda noo diyaarin way jiraan iyo kuwa aanu soo wadno, kuwaas ka qayb qaadan insha Allah. Okay, hadda waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah site clearance. Markaa rabta inaad samayso, xaggan muxuu ku leeyahay? Waxyaabaha la xisaabiyo: ka saaridda geedaha, dhagaxyada iyo qashinka goobta. Yacni inaad geedka meesha laga saaro oo clearance waa fahmaysa adiga, goobta in la baneeyo oo sidoo kaleeto meeshii la clear gareeyo, la nadiifiyo oo level laga dhigo si shaqada loo qaban karo ah. Tusaale ahaan oo kaleeto shaqooyinka loo yaqaano, maxaa la dhahaa, profile setting out, oo markaad guri aad bilaabaysid waxaa u baahantay inaad loo xirato oo, maxaan dhahay, axisyadaadii, columnyadaada, centeradoodii, waxyaabahaas oo dhan inaad ka shaqaysto. Saad uga shaqaysan karto maxaad u baahantay? Meeshu inay aad iska level garaysto ay kuu fiican tahay, maxaan dhahay, qashin iyo waxyaabaha caqabad kuu noqon kara sida dhagax iyo waxyaabahaas. Marka taa kasoo kow, inagu hadda videogeena wuxuu daaran yahay inaad estimate garayso qaabka clearance. Marka badanaana clearance markaad samaynayso, tusaale ahaan haddii aan, maxaan dhahay, xaggan design inoo furo. Okay, bal tusaale ahaan designkan oo kale haddaan furo, marka clearance markaad samaynaysa mar walbeeto waxaad u baahan doontaa waxa loo yaqaano area, meesha goobta aad dhisayso. Tusaale ahaan gurigan oo kale hadduu 10 mitir iyo 11 mitir iyo 20 yahay, xaggan oo kaleeto ballaciisa iyo dherarkiisa intaadan soo qaadan waa inaad ogaato yani areada uu gurigan laga dhisayo. Areada guriga laga dhisayo, tusaale ahaan haddii ay boos tahay 20 by 20 ama 15, 20 by 15, 20 by 15 kaas haddaad area ahaan ula macaamili doontaa ood meesha iska clear garayn, maadaama meelahan alaaba dhigan doonto. Xaggan lafteedana mar walbeeto Markaad clearance samaynaysid boxkan waa ka dhex bixi doontaa, boxkan uu gurigu ku yaalo ka dhex bixi doontaayo. At least waxaad samayn doontaa dee imika tusaale ahaan haddii gurigaagu xaggaa ka bilaamaya, linekiisi uu yahay xagga oo columnkii ugu soo sokeeyo xagga yahay, waa inaad working space meel uu profilekaagii aad hadhow ku tijaabiso 3 4 5 waxyaaba aad hesho. Okay, intaa marka laga soo tago, tusaale ahaan gurigan oo kaleeto imika site clearance waa waxa ina weydiin lahaa waa inaad yani aad haysto waxa loo yaqaano site plan, yani xaafadda ama guriga meesha laga dhisayo areadiisa, ballaca iyo dherarka inta oo isku jirta inaad haysato. Taas ayaa lagaga baahanya. Marka aynu kasoo baxno tan, okay, Kenya aan ku noqono. Marka hadda imika innaga waxaa la siiyey, yani waa given, waxaa lagu siiyey dhul site, maxaan dhahay, planku yahay intan, okay, oo tusaale ahaan dherarkiisu yahay 50 mitir, ballacuna yahay 20 mitir. Marka goobta waxaa lagu cabiraa mitir laba jibaaran ama mitir square oo areaad kusoo saaraysa site clearance. Yani imika waa inaad barato sidoo kaleeto wax walbeeto ood estimate garaynayso, yani wuxuu kala leeyahay waxyaabaha qaarkood waxaad ku estimate garayn doontaa waxa loo yaqaano volume, oo dee iminka shub ayaa rabtaa inaad ama caro ayaaba rabtaa inaad soo rogato, dee meter cubic baa lagaaga baahan yahay. Okay, volume mug baa lagaaga baahan yahay. Haddii aad rabto inaad clearance xisaabiso, kan iminka ina hor yaala meter square baa u baahan tahay. Haddii aad u baahan tahay waxa loo yaqaano bir oo kaleeto, kilogramkeeda ama mitirkeeda aad rabtaa tusaale ahaan. Okay, haddii aad bulkeeti rabto, piece baad rabtaa inaad ku xisaabiso inta xabee piece ee galaysa meeshaas. Marka okay, site clearancega marka hadda inagu maxaan ku xisaabinaa? Meter square. Haye, baaxadda areada waad aragtaa. Areada waxaa lagu helaa length times width, waa basic, waad garanaysaa. Marka tusaale goobta hadday tahay 50 mitir waa lengthkeeniye, haddii uu xagga kalena yahay 20 mitir, okay, waa sidan. Labadanaan isku dhufanaya, maxaa helaya marka? Areadeydii maxay noqotay? Tusaale ahaan 1000 mitir square. Marka areadan ma igu filan tahay? Mana sax baa sharci ahaan inaan intanun areadan qaato? Maya, waxaa jira waxyaabo aad fiiro gaar aad yacni xaggan aan inoogu qoray aad la rabo inaad tixgelin samayso. Tusaale ahaan inaad ku darto 1 mitir ilaa 2 mitir inta udhexaysa dhinac walba booskii lagu siiyey inaad yacni, maxaan dhahay, clearance ahaan, waayo booskan waxaa laga yaabaa inaad diir aad ku wareejinayso. Marka agtiisa hadday geedad ku yaalaan, dee tusaale ahaan haddii xaggan lagaa xigo, xaafid kaa xigto, uma baahnid. Haddii xagganna xaafid kaa xigto, uma baahnid. Haddii dhulkan laakiin bannaan yahay, dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacanba iska clear garayso. Marka tusaale ahaan taas oo kaleeto areadii baad iskaga darsanaysaa mitir ilaa 2 mitir waxa u dhexeeya. Marka innaga waxaan iska assume garayn doonaa inuu 1 mitir, waxaan jeedaa mitir iyo badh ayaanu qaadan doonaa. Marka areadaadii hore maxay ahayd? 1000 mitir. Xaggan waxay ahayd 50, xagganna waxay ahayd 20. Marka dhinacan 1 mitir iyo badh, 1 mitir iyo badh ayaan gees walba kaga darsanayaa. Marka totalka muxuu noqon doonaa? 53. Yacni waxay ka dhigan tahay areadii hore markii hore 50kii ahaa, hadda maxay noqotay? 53. Haye, xaggana 20 bay ahayd, dhinac walba 1.5 1.5 kaga darsaday. Waxay iminka iisoo baxday 1.5 iyo 1.5 markaa ku daray 23. Then iminka areadeyda saxda ama areada shaqada aan ku qaban doono ama lacagtaan ku xisaabsan doono waxay noqonaysaa 53. Waa area oo clearance oo ku jiro, waxaan jeedaa baalka working space, space aa ka dhex shaqshaqaysto, yacni ama dee wareegii dee meeshan hadda deer ka dhisa aniga ku dhahay dhinacan dhinacan dhinacan, waa inay dee at least ku clear garaysan yihiin, hadhow shaqaalahaagisa u istaagaan, alaabta u dhigdhigan karto. Then areadii marka seed u xisaabinaysaa? 53 lagu dhuftay 23 way ka duwan tahay baaxaddii markii horeeto. Waa kan areada working space kale 1200. Marka areada space kale ayaan insha Allah qiimaha halkii meter square, tusaale ahaan waxaan assume garaynaa halkii meter square inaa point eight, maxaan dhahay, meter square bir yani ama waxaan jeeda dollar aad isticmaalayso. Tusaale ahaan intaasoo kale bir ahaan oo kale maxay noqonaysaa? 0.8. Dadka Ethiopia jooga oo kaleeto 182 riyaal ayay u taagan yahay halkii dollar. Marka tusaale ahaan 145 ama 150 bir baaba clearancega aad ku gashay, inkastoo aad yani marka loo eego, maxaa la dhahaaye, adig maybe inuu fair yahay de haddii ay caqabadi iyo waxyaas jiraan. Marka 0.8 kaa iska isticmaal, 0.50 isticmaal, wixii ogow suuqaadu ogow. Waxaan ka cudur daaranaa pricekan dee actual haduun ahayn, waa inaad ka actualka ood ogaato magaalada maxaa lagu sameeyaa intaas. Oo tusaale ahaan 0.8 baan iminka iska qaatay. Marka meter squarekaagi waxaad ku dhufan doontaa 0.8, waxay soo baxday 975.20. Marka waxay nooga intaas site clearance qaabkaad u xisaabin kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.